Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkaani waa muuqaal deg deg ah. Waxaanan kaga hadlayaa shan diyaaradood oo ay dowladda Maraykanku ay leedahay ayaa waxaa hadda la xaqiijiyey in dowladda Iiraan ay ku beegsatay saldhigyo ay diyaaradahanu ay yaaleen oo ku yaala gudaha dalka Sacuudiga. Waa diyaaradaha shidaalka qaada, islamarkaasna shidaalka siiya diyaaradaha kale ee fighter jetka la yidhaahdo. Waa diyaaradii xalay lasoo riday nooceeda oo kale oo shan ah, islamarkaasina yaala saldhigga ay dowladda Maraykanku ku leedahay dalka Sacuudiga, ay dowladda Iiraan ay markaasi ay beegsatay oo markaasi la burburiyey. Waa khasaare kale oo weyn oo bannaanka usoo baxaya. Waa xog la qariyey, laakiin ugu dambeyntii ay bannaanka usoo saarayaan qaar ka mida wakaaladaha waaweyn ee dowladda Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa xogta ay faafisay wakaalada Wall Street oo xogtan hadda bannaanka usoo saartay ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaynu falanqayn doonaa arrimaha sida diyaaradahan loo weeraray, imise diyaaradood oo ay Maraykanku leeyihiin ayaa la waxyeeleeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyo weliba maxaynu arrintaa ka fahmi karnaana waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 14kii Maaraj 2026-ka, waana markii ugu horreysay oynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan channelka subscribe garaya si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno, waxaa soo baxay xog weyn oo saacadihii hadda lasoo dhaafay ay si weyn u qarinaysay dowladda Maraykanka, laakiin ugu dambeyntii waxaa banaanka keenay wakaalada weyn ee magaceeda la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa hadda daabacday xogtaasi. Xogtu waxay leedahay shan diyaaradood oo ah kuwa shidaalka shuba ama shidaalka qaada oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ayaa markaasi waxaa lagu dhuftay gantaallo xilli ay yaaleen saldhigga ay dowladda Maraykanku ku leeyihiin gudaha dalka Sacuudiga, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ay warbaahintanu ay la hadashay. Haddii aad xasuusataan, maalintii daraad ahayd ayaan idiin sheegay in 19 askari laga daadgureeyey dalka Sacuudiga kadib markii ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen weerar ay dowladda Iiraan ay ku qaaday ciidamadaasina markaasi si deg deg ah loogu qaaday dalka Jarmalka. Waa shalay ma ahane daraad. Aniga dhankayga weli shalay oo kale ay ka ahayd, laakiin idinka dhankiina daraad bay ka ahayd. Marka waa ugu badnaan dhowr iyo 20 saac ka hor marka ay dhacdadaasu ay dhacday. Dabcan isla markaas ayaana diyaaradahan la weeraray marka la fiiriyo xogta ay wakaaladanu ay qorayso. Haddii aynu ku laabanno reportka ayaa wuxuu sheegayaa in saraakiishu ay sheegeen in diyaaradahan booyadaha ah lagu dhuftay gantaal Iiraan ay markaasi soo tuurtay oo ay ku beegsatay saldhigga ay Sacuudiga ku leeyihiin maalmihii hadda lasoo dhaafay. Weli waxaa la qarinayaa time framekii goorta diyaaradahan la beegsaday. Marka maalmihii lasoo dhaafay shalay ahayd. Marka sidaas ay dowladda Maraykanku ay weli u qarinaysaa. Ee taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ayaa diiday inuu ka hadlo xogtan, laakiin waxaa la xaqiijiyey in booyadahaasi ay waxyeelo soo gaareen. Laakiin dowladda Maraykanku waxay sheegaysaa inaysan si buuxdo aysan u burburinin, laakiin markaasi la dayactirayo. Waa sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka ee ay warbaahintanu ay la hadashay. Wuxuu intaasi uu raaciyey inaysan halkaasi aysan cidna ku dhimanin. Waa duqeymihii diyaaradahan markaasi lagu beegsaday. Tirada diyaaradaha guud ee Maraykanku ay leeyihiin ee markaasi shidaalka qaada ee la beegsaday ayaa waxay noqonayaan, baa la yidhi, toddoba diyaaradood. Markii aynu fiirino shantan diyaaradood ee Sacuudiga hadda lagu beegsaday iyo labadii xalay markii la isku daro, ayay markaasi waxay isku noqonayaan toddoba diyaaradood. Waa toddoba diyaaradood oo ah nooca shidaalka qaada, isla markaasna shidaalka siiya Diyaaradaha wax duqeeya ama diyaaradaha dagaalka ee fighter jetka la yidhaahdo, diyaaradihii caawinayay toddoba ka mid ah ayaa muddo ilaa iyo 24 sac gudahooda ah ay dowladda Maraykanku ay weyda. Waa toddoba diyaaradood. Waxaa macquulgal ah in isbeddel xoogle uu ku yimaado duqeymaha iyo weerarka dowladda Maraykanku ay ka wado dalka Iiraan, haddiiba toddoba diyaaradood ay markaasi ay waayeen. Toddoba diyaaradood waxaaba laga yaabaa inayba yihiinba inta badanba kuwii shaqada qaban lahaa. Waxaan kaloo is leeyahay oo xogtan aysan ku jirinin hadda, laakiin fahamkeenu uu ina siinayo sababta ay Sacuudiga u joogeen shantaas diyaaradood, in halkaa markaa la doonayo in shidaal looga shubo si ay shaqadoodii u galaan. Marka dabcan waxaa lala beegsaday xilligii ay shidaalka qaadanayeen ayaa weerar lagu qaada. Waxay dowladda Maraykanku horey u sheegtay in Iiraan laga caawinayo la socodka dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka. Markaynu ka hadlayno saldhigyada, halka ciidamada ay degan yihiin, halka diyaaraduhu ay joogaan, horey ayay dowladda Maraykanku arrintaas u sheegtay. Dhacdadan markii aad fiirisaan marka waxaad arkaysaan shan diyaaradood waxaa meesha isugu keenay inay ahaayeen diyaarada la doonayay in hamar shidaal inta lagu shubo ay dib ugu laabtaan shaqadoodii ahayd inay shidaalka siiyaan kuwa kale ee wax duqeynaya, laakiin xilligii ay isugu yimaadeen markaasi la beegsaday. Xogtan la xiriirta diyaaradaha shanta ah ee lagu weeraray Sacuudiga maalintii shalay ahayd ama dhankiina ay daraad ay ka ahayd, sida anigu aan qiyaasayo, waxay ahayd xog la qarinayay. Markii ay dhacday lama sheeginin. Xilligan in warbaahintanu ay sheegto waxay soo dadejin doontaa in dowladda Maraykanku ay ka hadasho saacadaha soo socda. Maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan waxaynu arkaynay in dowladda Maraykanku ay qarinayso, laakiin wakaaladaha waaweyn ee Maraykanku ay xogaha soo qufayaan, kadibna ay dowladda Maraykanku ay ka hadlayso. Tusaale, markii la yiri waxaa la dhaawacay 140 askari ilaa 150 inta udhaxaysa oo dowladda Maraykanku ay qarisay ayay ahayd markii wakaaladda Reuters ay xogtan banaanka keentay, kadibna ay ka hadleen dowladda Maraykanku. Sidoo kaleeto 19-kii askari markii la dhaawacay dowladda Maraykanku ay ka aamustay, waa la daabacay, warbaahimaha daabacay, kadibna way ka hadleen. Dabcan midaana waa laga hadli doonaa kolley. Hadda Maraykanka xilli dambe ka tahay, ilaa iyo midnight, 12-kii habeenimo ay ka tahay. Kolley ugu dambeyn ilaa berri way ka hadli doonaan. Marka waxay arrintaas ina tusaysaa sida Maraykanku ay xogaha noocaana ay u qarinayaan. Haddii aynu sii wadno, waxay xogta Wall Street Journal ay leedahay, waxay arrintaanu ay timid kadib markii diyaarado shidaal qaada ee ayaguna xala la beegsaday, oo kuwii xala aynu ka hadlaynay, oo midna ay burburtay, midna iyadoo qiiqaysa ay Tel Abiib ka degatay. Dowladda Maraykanka oo arrintaa ka hadashay ayaa waxay sheegtay in diyaaradahan ayagu ay isku dhaceen oo aysan cidna taabanin. Hadday isku dhaceen ama ay collide ay sameeyeen, dabcan labadu way dhici lahaayeen. Marka xataa qaabka ay dowladda Maraykanka u rabto inay wax u qariso xataa ayaan qaab suuragal aan ahayn. Si walbaba ha ahaato, dowladda Maraykanku ay ka dhuumatay inay sheegto in diyaaradahaasi ay waxyeeleeyeen dhinacyada ay markaasi ay ishayaan. Si walbaba ha ahaato, Iiraan ayaa weli waxay wadaa beegsiga ama inay bartilmaameysato ciidamada Maraykanka iyo weliba qalabka ay dowladda Maraykanku ay leedahay ee gobolka Bariga Dhexe markaasi yaalla. Arrintaana waxay ka dhigan tahay khasaare kale oo weyn oo soo gaaray dowladda Maraykanka. Diyaaraddii xal la soo riday ee Ciraaq ku dhacday, lix qof baa saarnayd, lixdii qof way dhimata. Meeshan waxa ka dhacay naftirkeeda xogta laga hayo way kooban tahay markii la fiiriyo xogta hadda ay ka daabacday Wall Street Journal, laakiin waxaa muuqata in khasaaraha dowladda Maraykanka kasoo gaaraya dagaalkani uu yahay mid soo siyaadaya oo maalin maalin ka dambeysaba aynu helayno xogo tirabeel ah oo dowladda Maraykanku ay doonaysay in markaasi ay qariso. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo maanta oo Jimco ahayd Twitter soo qoray ayaa wuxuu sheegay in la yaabi doono burburka iyo dhibaatada iyo khasaaraha ay dowladda Iiraan ay gaarsiin doonaan. Waa maxay marka awoodda dambe ee Maraykanka u hartay uu doonayo inuu Iiraan ku sameeyo? Lama garanayo, laakiin weli dhanka Maraykanka waxaa ka socda hanjabaado waaweyn ayaa kasoo baxaya. Waxaa sidoo kale uu fashil weyn uu ku dhacay xoghayaha difaaca dalka Maraykanka, ninka magaciisa Pete Hegseth la yidhaahdo, kaasoo sheegay in madaxda iyo saraakiisha Iiraan ay ku dhuumaalaysanayaan godad dhulka hoostiisa ah, sidii ayagoo markaasi dooli ah ama jiir ah.
Iran's leadership is in no better shape. Desperate and hiding, they've gone underground, cowering. That's what rats do.
Kadibna waxaa looga jawaabay inaynu arkaynay in madaxdii Iiraan oo dhan oo uu madaxweynihii ku jiro inay banaanka usoo baxeen oo shacabka dowladda Iiraan taageeraya ay banaanbaxa ay markaasi kala qayb galeen. Weliba madaxweynihii oo aysan cidna difaacaynin oo aan baqaynin ayaa magaalada Tehraan iska dhex wareegayay saacadii hadda lasoo dhaafay oo muuqaal laga soo duubay. Marka hadalkii kasoo yeeray Pete Hegseth ayaa wuxuu noqday hadal aad iyo aada loogu jirdilo, loogu karbaasho dowladda Maraykanka. Waxayna u muuqataa marka dowladda Maraykanka xogaha ay shacabka u sheegaysaayoo dhan inay been iyo fake news ay markaasi ay yihiin. Marka xaaladdu sidaasay u socotaa. Khasaarahana Maraykanka hadda soo gaaray oo cusub, waana xog la qarinayay. Bal wixii dowladda Maraykanku ay tiraahdo iyo wixii dambe oo kasoo baxa arrimahan, muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.